Waa saacado yar uun ka hor waxaa hadda ay soo bandhigeen hubkii iyo gantaaladii iyo meelihii ay ka qabsadeen. Hadda waa kana goobahan oo dhan aad arkaysaan, waa goobihii macnaha waxa waaye ciidamada Yuhuudda laga qabsaday oo ayaga ayaa hadda soo bandhigay. Arrinta kale oo aad iyo aad ku muhiimka ah oo xataa Yahuudda laftirkeeda ka daadegi wayday waxa waaye muuqaalkan idiin muuqdo aad arkaysaan haddan halkan aad ka arkaysaan. Ninkan waxa uu joogaa qolka lagu kaydiyo meydadka. Ninkan waxa uu ka sheekeynayo arrin runtii xataa Yahuuddu ay aamini weyday. Waxaa kaleeto aad iyo aad maanta farxad inoogu ah xaaladda caafimaad ee ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo aad looga dayrinayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kasta oo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Walaalayaal, marka hore nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Marka xigtana muuqaalkan fadlan haddii uu ku soo gaaro like-ta noogu badi, noona share garee si markaasi uu u gaaro dad kale oo fara badan oo Soomaaliyeed, isla markaasina si wada jir ah aan oga wada qayb qaadanno ducooyinka aan la garab taaganahay dadka masaakiinta ah ee dhowr iyo toddobaatanka sannadood duulaanka aan kala gooska lahayn lagu hayo, madaafiicda aan loo kala abadayinna lagu garaacayo. Walaalayaal, sida aad la socotaan weli ma aanu dhammaanin dagaalkii efentriga ahaa ee dhulka. Jab aad u weynna halkaas waa ay kala tegeen. Ilaahay baa looga mahad celiyaa. Sidaan horeyba idinkugu sheegay muuqaalkan kii ka horreeyey, waxaa laga gubay ilaa iyo 9 taangi, halka afar ka mid ana laga qabsaday, oo macnaha ayagoo taangiga oo caadi u tagtaagan inta ciidamadu ka degdegeen ay wada carareen. Waxaasoo dhan marka waa rucbi. Maanta nin taangi wata, nin AK-47 ama BKM wata inuu eryado waa nasriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay baan oga mahad celinaynaa, ducooyinkeenuna dabcan waa ay la jiraan. Walaalayaal, arrinta muhiimka ah ee aan doonayo maanta inaan idinla wadaago waxa waaye, sida hordhaca barnaamijkaygaba aad ku soo aragteen, jamaahiirtu waxa ay soo bandhigeen goobihii istaraatiijiga ahaa ee muhiimka ahaa ee ciidamada Yuhuudda ay ka qabsadeen. Goobaha hadda meesha calaamadan giduudan ee saa dhag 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 u leh waa waxyaalaha ay ka gubeen. Meesha hub bay kala baxeen, baabuura waa laga gubay, halkaana ciidamadii Yahuudda intay jabeen ayay iskaga carareen. Waa Ilaahay mahadii. Waxa weeyaan ducooyinkeenu insha Allahu tacaala waa ay la jiraan. Waxaa kaleeto aan rabaa maanta inaan idinla wadaago ra-iisul wasaare Netanyahu wiil adeer uu u yahay oo walaalkii uu dhalay ayaa ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay ee waxa weeyaan dagaalka infantryga ah lagu dilay. Dagaalka infantryga waxaa lagu dilay waa wiil adeer uu yahay oo uu dhalay, nin isaga la dhashay uu dhalay, saraakiisha ugu sarreysay ee ciidamada hogaaminayay ayuu ku jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in khabarkaas iyo akhbaartaa uu ka dhigo mid run ah oo rumowdo biidni illahi alkariim. Walaalayaal, sida aad la socotaan sawirkan meesha idinkaga muuqdo, ninkan waxa uu ka shaqeeyaa oo uu joogaa meesha lagu kaydiyo meydadka. Meelaha meydadka lagu kaydiyo ayuu ninkan joogaa. Sida qoraalka meeshan idinkaga muuqda uu ku tilmaamayo, ninkan hadda waxa uu ka sheekeynayaa maxay ahayto meydadka halkan ku jiro iyo dhibaatada uu ku qabo, rafaadka uu ku qabo ayuu macnaha ka sheekeynayaa. Hal qof oo waxa ku jira meydadkan Falastiini ah baa ku jira, sida macnaha ninkan uu ku sheekeynayo. Haddaba marka waxaan rabaa, muuqaalka kusii dheeraan maaye, waxaan rabaa marka inaan in yaroo ka mida idinla wadaago nuqulkan meeshan lagu soo qoray. Waxa uu leeyahay ninkani: waxa aan ku dhib qabnaa meelaha keedka ee meydka lagu kaydiyo ee ciidamada Israa'iil, waan ku dhib qabnaa, maxaa yeelay waxa ka soo baxaysuu leeyahay ur aad iyo aad u daran oo aad loo karaahiyeysanayo oo qofka bani aadamka aanu u dulqaadan karin meydadka ciidamada Israa'iil ee halkan lagu keydiyey. Urka meydadka waxa kaaga sii daran, wuxuu ku leeyahay meydadkan sidaa u uraya xitaa hal maalin ma aysan oolin meesha. Hal maalin xataa meydkii oo aanan oolin ayaadan halkan u soo istaagi karin, ur iyo macnaha qarmuunka ka soo baxayo meydadka meeshan yaalla ee ciidamada Yahuudda ee waxa weeye jamaahiirtu ay hilfaha usoo laabeen. Laakiin wuxuu yidhi waxa la yaab leh oo meydadkan aan ku dhex aragnay hal nin oo askari ka tirsan Xamaas ka tirsan oo yaallay in ka badan 15 maalmood. Meydkaasi urtiisu isma bedelin, laakiin shiir ahaan marka loo eego kuwa kale isagu waa ka caraf badan yahay.
Wuu ka carfayaa buu taagan yahay. Meydka qofka Falastiiniga ah ee nimankan Yahuudda ah meydadkooda la yaal, urka ka soo baxaya, shiirta ka soo baxayso aad iyo aad bay u caraf badan tahay. Laakiin kuwa kale ayagoona hal maalin xataa oolin baan shiirkooda iyo urkooda u dulqaadan la'nahay. Marka waa cajaa'ib, waa arrin aad iyo aad runtii mucjizo u ah oo baraha bulshada maanta qaybta Carabta iyo xataa Yahuudda laftirkeedu ay aad iyo aad u hadal hayaan. Marka waa tusaale cad oo runtii wax aad iyo aad loogu tusaale qaata ah.
Bishaaro, bishaaro! Alaab la hubo oo tayo leh oo weliba shahaado quality leh dalka Mareykanka laga leeyahay oo damaanad leh ayaan idiin haynaa, insha Allah. Shahaadadeedana waa tana. Waxaan ku ishiina macalin idiin ah. Waa alaab la hubo. Wejiga hadduu gadgaduud kaa leeyahay, ka faa'iideyso. Madmadow haaraha ka faa'iideyso. Bishan dhexdeeda discount 15% lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin, alaabtan ayaa idiin soo diyaarisay manager Sacdiye Xirsi. Taleefonka ka waca. Meel walbo adduunka dacladiisa aa ka joogtiina way idinkugu keeni doontaa albaabkiina, alaabta idiin soo qarqaraaci doontaa. Bishan dhexdeeda 15% waa discount socdo, ka faa'iideyso. Wejiga haaraha, madmadowga, timaha hadday kaa jajabayaan, condition aa u baahan tahay, saliid aa u baahan tahay, wejigaaga uu leeyahay dry skin uu yahay, haddii aad oily face aad tahay, lagama sheekeyn karo. Saabuun wejiga lagu dhaqdo, muxuu ahaaye, oo dabiici ah oo ka samaysan geedka dacarta ah oo la hubo oo tayo leh oo aanan noogu imaaneynin wax laablaab ah. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda wakaasaa, ka waca insha Allah. Alaab la hubo oo tayo leh oo wadata shahaado quality leh.
Shalay waxaa muuqaal laga soo duubay askari Yahuud ah. Sida hadda saxaafadda inta badan ay sheegayso iyo dadka khibradda sare u leh xagga ciidamadu waxa ay tilmaamayaan oo ay sheegayaan in la keenay niman khubaro ah oo xagga ciidanka aad iyo aad runtii ugu xel dheer. Saraakiishaasi waxay ku soo aadeen xilli ciidamadii infantryga ee dhulka ahaa ee Yahuuddu dhowrka jeer ee iskudayga ah ay soo samayso la iska caabiyey, isla markaasina ay ku jabeen baa lagu soo aadiyey. Ayagii laftirkoodaa yaabay, waxay la yaaban yihiin ninkan qoriga la ordaya, ninkan naftiisa wada. Ilaan qofka ma ogtahay, markuu naftiisa wado kama guulaysan kartid, laakiin qofku markuu rabo inuu naftiisa badbaadiyo, adiguna waad badbaadaysaa, ama waad guulaysan ama wuu kaa guulaysanayaa. Laakiin nin ku leh aniga naftaydan hibe ahaan u wadaa, naftayda ayaan wadaa oo inaan dhintaan anigu diyaar u ahay, qofkaa kama badbaadi karaysid. Sidaa daraaddeed marka duqayntu aad bay ugu socotaa, meelo badan baa aad loo duqeeyey, wayna ka qoomameenayaan runtii dagaalkan infantryga ee dhulka ah in Yahuuddu ay soo qaado, ayadoo markaasi ku doonaysa in ay kula wareegto, maxay ahayto, maxaabiistii 7dii bishii Oktoobar laga qabsaday oo haddeertaan jamaahiirta gacanta ugu jiro. Marka hadda waxa ay taagan yihiin laba mid, laba daran mid doorta: in dagaalkan uu sii socdo oo maxaabiista laga hayana dadka dhintay ay ka mid noqdaan oo dadka la dilay ay ka mid noqdaan, ama in maxaabiista la kala bedesho. Hadda qaarkood, hadda madaxda sare ee waxa waaye Xamaas waxa ay leeyihiin waa inaad diyaarisaan liiskii, maxay ahayto, maxaabiista annaga naga maqan ee muddadaba Yuhuudda gacanta ugu jiray oo xabsiyadooda waxa weeyaan aan ku jiray. Waa in liiskooda iyo magacyadooda aan diyaarinaa si macnaha aan ugu kala bedelana, aan ayagana kuwooda usii daano, kuwanagana ay markaasi nagu soo wareejiyaan. Waanwaantaas ayaa socotay. Sidaa ay tahayna, ra-iisul wasaare Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Yahuudda eh, waxa uu ku adkeysanayaa oo uu leeyahay wax aan sii daynaynana ma lahan, kuwanagana xoog baan kula soo wareegeynaa. Marka arrintii xoogga ahayd baa waxaa la leeyahay waaban waa midaan rabnaba inaad kaal intaad imaado aad xoog wax nagala wareegto, waa midda aan sugayno ee adigii ma ku dhacdaa? So marka arrintii aad iyo aad bay madaxa iskugula galeen. Waxaa la socotaan wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku in maalmahan uu safarro ku marayey wadamadan qaar ka mid a waddamada Bariga Dhexe iyo waxa weeyaan waddanka Turkiga. Yahuudda Israa'iil buu u tagay, madaxda sare la kulmay. Markii uu la kulmay wuxuu ka codsaday in dagaalka la joojiyo. Waa lagu soo gacan sayray. Waxaa la yidhi wararoo naga tag, waxba meesha kumaysidi. Asagoo xanaaqsan buu halkii ka soo tegey, Carabahanuu maray, hadal fiican kalema aanu kulmin. Wuxuu isku dayay marka inuu Turkiga tago, madaxweynaha la kulmo. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waa uu diiday baa la yidhi la kulankiisa iyo inuu qaabilo, waa uu ka diiday. Marka halkaa waxaa ka cad in wasiirkii arrimaha dibadda ee markii hore ku baaqay in dagaalku uu sii socdo, maadaama shirkii uu qabtay ee Koongreska uu kaga codsanayay in mar kale dacmi ama ay taakuleen siiyaan Yahuudda iyo Ukraineba, lagu gacan sayray, oo xataa dadkii meesha ka soo qayb galay gacmaha ay soo wada marsadeen rinjiyo gaduudan ay soo wada marsadeen oo gacmihii ay nooca ugu soo taageen, oo halkaa wejigabax uu kala soo kulmay. Wuxuu is yidhi bal isyar muuji oo dagaalkan Sidii loo qaboojin lahaa falkeeda hala galo. Netanyahuna waa ka soo diiday Turkiga inuu la kulmana, waa diiday madaxweynuhu, oo wasiiro yar buu u diray. Xaaladii baa marka wada cakirantay, xaaladii way wada cakirantay. Ilaahay baa marka waxaan u weydiinaynaa oon uga rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, jabka iyo rafaadka hadeertan ay marayaan inuu ku sii wado. Ducadanaduna, insha Allahu tacaala, dadkaas masaakiinta ee la dulminayo waa ay la jirtaay. Ducada yaanaan kala bakheelin, aan la garab istaagno intii qalbigaba aan oga duceynayno, oo aan si walaaltinimo ugu duceynayno, oo si aan muslimnimo ugu duceynayno, oo aan ugu duceynayno si caqiidaa, ilaan meeshu arrintu arrin caqiida ah waay. Waa qibladii ugu horreysay ee muslimiinta, waa meesha la isku haysto, waa Bayt Almaqdis waaye meesha la rabo in la difaaco. So marka inaan caqiidiyan aan aaminsanaano waayo meeshani in ay tahay dagaalkeedu mid muqadas ah, oo qof walbaba wuxuu awoodo uu kaga qayb qaato, hadday hanti ahaan lahayd, hadday duco ahaan lahayd, haddii hiil iyo hoo ahaan lahayd intaba. Annaga dee Soomaali haddaan nahay, tabarteena waa ognahay, intaa yarta ayaanaan gabin biidn Illahi alkariim. Aad baan u mahadsantihin, walaalayaal. Insha Allahu tacaala warkaan mid kasii farxad badanna waan heli doonaa wakti dhow hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.